Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aanu ku sugan nahay waa Dayax Restaurant oo loo yaqaanay hore Bulsho, oo ku yaala magaalada Oslo, xarunta dalka Norway, oo dib habeyn lagu sameeyey oo dib loo cusboonaysiiyey. Sidaad arkaysaan, waxa uu u dhow yahay, wuxuu ku yaalla xaafadda Grønland. Waa laabka Cafe Amore dabadiisa, halkaad garanaysaan. Sida runtii waxa weeye, waxaa lagu sameeyey dib habeyn iyo dib cusboonaysiin. Maanta waxaanu soo booqanay waa Dayax. Halkan Yaasmiin baa loogu qoray, laakiin waa Dayax Restaurant oo loo yaqaanay Bulsho. Hadda gudahaanu soo gelaynaa. Sidaad aragtaan, waxaa dib habeyn lagu sameeyey dhammaanba adeegyadii kala duwanaa ee ku sugnaa halkan, sidaad arkaysaan. Sidoo kusoo dhawow saxaafadda oo soo booqatay maanta Dayax Restaurant oo hore loo odhan jiray Bulsho.
Waxaan leeyahay macaamiil sharafta leh, kusoo dhawaada. Dib ayaa u furnay, cusboonaysiinaa ku sameynay. Sidaa ujeedtiin, muddo badanaa waxaa ka maqnaynay saaxada. Hadda dibaa ugu soo naqanay shalay markay taariikhda ahayd 29-ka bisha sideedaad 2024. Waxaan leeyahay macaamiil sharafta leh oo ku xiran Dayax Restaurant, dhadhan iyo dhereg kusoo dhawaada mar labaad, gacmo furan, qalbi wanaagsan, raashin dhadhan iyo dhereg leh.
Ka waran xafladaha, munaasabadaha iyo aroosyada, waxaad ugu baaqaysaa?
Xafladaha, aroosyada waxaa leeyahay, horena uu sheegay, hooyo walbo oo gabadheeda guurinaysa ama wiilkeeda guurinayso, waxaa diyaar unahay inaa u adeegno. Anaga waxaa nahay shaqaale Soomaalidoo dhan aa shaqaale u nahay.
Au adeegtaan.
Haa, waa u adeegnaa. Maadaama milkiilayaasha aan nahay, waxaa diyaar u nahay dharka Shaqada inaan soo gashano, anaka u adeegno, servicekana adeegno.
Soo dhaweyn. Iyo qiimo dhimis.
Aad iyo aad caan ugu tahay maqaayadda, raashin dhadhan dhereg leh, service wanaagsan, meeshaa joogtada lagu keenaa.
Deliveryga.
Deliveryga. Aroosyada Xitaa xafladda meherkana waa loo keenaa, waa loo sarfeereynaa, cashada waa loo keenaa, waa loo sarfeereynaa.
Waa free.
Hooyada muhiim maahan inay shaqo qabato.
Idinkaa shaqaalihiina wata.
Anakaa shaqaalaheen wadano.
Qiimo dhimisna oo samaynaysaa.
Qiimo dhimis wanaagsanaa loo sameynaa.
Aad iyo aad baad asad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa mulkiilaha, mid ka mid a mulkiilayaasha Dayaxa Restaurant oo ku yaala Grønland, xaafadda Grønland ee magaalada Oslo, xarunta dalka Norway. Haddana waxaynu bal aynu kelmadahooda aynu siinaynaa dadka halkan ku sugan. Maanta waxaanu soo booqanay Dayax Restaurant oo loo yaqaanay Bulsho, ku yaala Grønland, Oslo, Norway. Ka warrama bal, sideebaad u aragtaan restaurantigan dib u habeynta lagu sameeyey?
Bulshada waa asal, waad arkaysaa loo standardkeeda kor loogu qaaday. Intii suuqa ka maqnaayay waa loo darsaday. Markaa imika soo noqday waa soo dhaweyneynaa. Meesha raashin waxaad ku aragtaa, nadaafad, shaqaalo si fiican u shaqaynaya, cunto wanaagsan, wax walba loo baahayay way qabanayaan. Waxay serferinaya aroosadii, meheradii, Xafladihii, exactly.
Xafladihii.
Ha, marka meel kale halkan waxba kama cuno.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaa leeyahay kusoo dhawaada Bulsho mana arka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Garanaya insha Allah deer.
Maxamed Caydid, Oslo, Gamaloshla, aad baad mahadsan tahay. Ka waran?
Maasha Allah.
Adiguna kelmadaada.
Maqaayadda waxaan ahaa dadkii soo bilaabay.
Maasha Allah.
Laakiin marka marxaladay soo martay, maanta marxaladda ugu fiican ay maraysaa. Tan kale, hilibka aroosyada iyo xafladaha aad ayaan u dadaalaa, magaalada waa naga yaqaanaa, macruuf wey. Marka hadda waxaan sameynay waa sii casriyeynay wax walba, sida systemkiina u sameynay, hilibadii xataa iyo raashinka waa kala duwanay, qalabkii. Tan kale waxaan ku wanaagsannahay, maxay ahayd, maqaayaddu waa dabeecad. Dadka maqaayadda joogo waxaa imaanaya waa maamul imaanayso, waa inuu qofka la shaqayn karo, qofka dumar ha ahaado, ninka wanaagsan ha ahaado. Waa meel mujtamac, waa meel Soomaaliyeed, maasha Allah. Marka maxay ahayd, xataa luftiga hawada bahalka qaadayo meesha oo dhan ilaa hoos hawada qaadaya, hawada dhan meesha. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Gacmo furan kusoo dhawaada. Weli rag odayaal ah, odaynimo ha noqoto, wadaad ha noqoto, Soomaaliya oo dhan meesha.
Cid walba soo dhaweynaysaa.
Ya.
Aad iyo aad baad mahadsantiin. Halkaas soo fur halkaana.
Halkaana waa musqusha weeyaan.
Sidaad arkaysaa, waxaa dib u habeen lagu sameeyey waa Dayax Restaurant oo hore loo yaqaanay Bulsho. Waanu gudaha soo galnay. Sidaad arkaysaan, nadaafadda iyo systemka loo tafatiray, maasha Allah ayaanu leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Weli waxaanu ku dhex jirnaa sida runtiia waa Dayax Restaurant oo hore loo yaqaanay Bulsho. Waad arkaysaan dib u habeynta lagu sameeyey. Sidaad arkaysaan, imarka waxaanu u dhaadhacaynaa hoosta haddii Ilaahay ka dhigo. Waynu eeganaa habka hoosta haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Halkan waxaa loogu talagalay qaybahan martida. Sida runtii aad arkaysaan, dib habeen loogu sameeyey fadhiyada noocana oo si cajiiba loo sameeyey, maasha Allah. Waa hoosta hoose oo lagu sugi doono kulamada xafladaha iyo dadka casumaadaha gaarka ah. Waa Dayax Restaurant, Oslo, Grønland.